Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose kulan kula qaatay maleeshiya beeleedkii dhowaan lagu kala qaada magaaladaasi, oo isagoo u sheegay in la qaramayn doono. Kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo dhagax dhigay dhismaha guriga baarlamaanka Hirshabeelle iyo mashaariic horumarineed oo laga fulinayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaraadka dibadda, daawadayaal, warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid ah xadka dhulka ee u dhexeeya wadamada Jordan iyo Suuriya oo la furay kadib 3 sano oo uu xirnaa sababo la xiriira amniga. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka aad ku daawan doontaan. Haatana diyaar garooba oo goordhow aan idiin soo gaarsiiyo anigoo Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose kulan kula qaatay maleeshiya beeleedkii dhowaan lagu kala qaada magaaladaasi, oo isagoo u sheegay in la qaramayn doono. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahinta warka noo diyaariyey.
Dhalinyaradan ayaa in muddo ah ku dagaalamaya gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo abaabulaa hab maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24-kii saac ee lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Marka ayaa la kulmay dhalinyaradan oo ka koobneed dhinacyadii horey ugu dagaalami jiray magaaladaas oo ay dhowaan kala qaadeen ciidanka xoogga dalku. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan ula qaatay dhalinyaradan waxa uu kala hadlay cawaaqibka uu leeyahay dagaalka sokeeye, dhibaatada uu Soomaaliya gaarsiiyey, oo uu xusay madaxweynuhu in kumanaan dhalinyaro ah ay maanta xabaala ugu jiraan dagaal sokeeye.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku yidhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas.
Dhalinyaradan ayuu ku ammaanay madaxweynuhu nabadda iyo dib u heshiisiinta ay qaateen, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka kadib marka laga dhiso dhinacyo badan.
Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynaya, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaal qabiil uu dhammaaday, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay dhalinyaradan in ay mideeyaan awooddooda oo kaalin ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gabagabadii kulanka ayay dhalinyaradan si qalbi furan isu saamaxeen, taasoo dadka ku nool magaalada Marka u bidhaamisay nolol iyo waa cusub oo u curtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Marka waxa uu socod ku maray qaybaha magaalada oo qaarkood uu wakhtigula qaatay dhalinyaro kala duwan. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.
Kalfadhiga afaraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo uu markaa ku dhawaaqay furitaankiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Faahfaahinta warka Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa noo diyaariyey.
Xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole baarlamaanka, Wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya. Goobta waxaa muusig ku soo bandhigay kooxda baanda muusig ee ciidanka booliiska, iyadoo halkaasina fanaaniinta hobolada Waaberi ay ku soo bandhigeen heese ka hadlaya muhiimadda aqalka sare u leeyahay bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bogaadiyey shaqooyinka adag ee ay dalka u hayaan aqalka sare, waxuuna dhinaca kale soo hadal qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ku holan tahay sidii amniga iyo xasiloonida dalka wax badan looga qaban lahaa, loona soo gebagabeyn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Ra'yiyan waxaan qabaa aaminsanahayna waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay. Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa aaminsanahayna waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay, oo ay tahay mar walbana suluxa iyo nabadda iyo wanaagga iyo dubyegleelidda qarankan inuu kaalin weyn oo hormuuda oo xasaasiya ka qaato. Hawaankii hadda shirabaya wuxuu yidhi Soomaaliya inay diriirsan tahay welina daawoobin ee dubi heshiisiin la rabo dowladda u sheega. Dowladda ay abwaanada Soomaaliyeed lahaayeen ha loo sheego, ma aha madaxweyne Farmaajo, mana aha xukuumadda, ee dowladdu waa dhammaanteen, soo ma aha? Marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare, waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka, waxay lahaayeen u sheega xukuumadda. Sidee baynu wada jirkaas iyo dowladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib u yagleelno qaranka?
In shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa khudbadiisa ku sheegay in dastuurka uu yahay waxyaabaha ugu horreeya u baahan in si dardar eh looga shaqeeyo, waxuuna ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
In shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan oo kala haga howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambayn doonaba. Waxaan ognahay in muddo xileedka baarlamaanka federaalka aqalka labadiisa aqal ay tahay mid kooban. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in xukuumaddu ka faa'iidaysato muddadaas kooban. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaa waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaaladaasi Jowhar, kuwa oo ay ka mid yihiin xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxtooyada maamulkaasi. Waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintaa noo soo diray.
Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta la socota ayaa garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle sidoo jira u dhagax dhigeen dhowr mashruuc, halka qaar kalena ay xariga ka jareen. Mashaariicdaasi waxay kala yihiin dhismaha madaxtooyada, dhismaha baarlamaanka, dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay ku shaqayn doonto. Dhinaca kale wuxuu xariga ka jaray dugsi lagu tababari doono booliska Hirshabeelle oo ay dhismihiisa fuliyeen Midowga Yurub. Howlahaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudla, waxayna ku ammaaneen dowladda Soomaaliya sida ay u garab taagan tahay Hirshabeelle.
Sidii uu xiriiryaha u sheegay, maanta waxaa sharaf weyn noo ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu halkaa yimaado, mashaariic ka kooban saddex ugu yaraan uu dhagax dhigo, qayb kalena uu furo. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay runtii anaga reer Hirshabeelle. Waxaan leenahay, mudan ra-iisul wasaare, farxadda aad maanta nala wadaagtay kusoo dhawaaw Hirshabeelle, kusoo dhawow caasimadeedii, muxuu ahay, Jowhar kusoo dhawow.
Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, waan rajaynayaa mashaariic maanta dugsigii tababarkaad aad maaragtay xiriga ka jartay, ilaa saddex mashruuco waaweynna waa dhagax dhigtay. Waan rajaynaynaa mar weliboo timaada inay sidaanoo kaleentood mashruuc la xiriga laga jaraayo Iyo mid la dhagax dhigaa inay noqon doontaan rajaynayna haddii la raalli ka noqdo.
Madaxweyne Waare oo isna halkaasi ka hadla ayaa sheegay in ay dhiman yihiin mashaariic fara badan oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah.
Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas waa saldhiggii dowladnimada, laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka. Waxaa noo dhiman in waxna lagala qabto kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo eerboorrada iyo dekadaha. Waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha oo warshadaha, warshadda sokorta, warshadda saliidda, warshadda suufka.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabadba? Dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray, meeshii Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiinna yaryaroon marka taariikhdaas ogayn, waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dawlad ahayd, dawladdaa Jowhar ku nooleed. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyey Xamar iyo Jowhar.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Madaxda wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga dalka ayaa ka wada hadlay dhismaha ciidanka qalabka sida, tirakoobkooda iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey sanadka 2019-ka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta na soo gaarsiinaya.
Kani waa mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda maaliyadda, gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ay kaga arrinsadeen miisaaniyadda sanadka 2019 iyo tirakoobka ciidanka oo ahmiyad weyn u leh labada wasaaradood, taas oo salka u dhigaysa ilaalinta xuquuqda ciidanka. Kulanka inta uu socday waxa ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta aragtiyo la xiriira qaabka miisaaniyaddan looga shaqaysiin lahaa iyo hanaankii ay u qoondeysay wasaaradda maaliyadda in ay marto. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay kulanka kadib TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa qeexay muhiimadda kulankan uu lahaa ka wasaarad ahaan.
Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u muhiimsan, annagoo dhinacyo badan fiirinay, wadahadal dheer kadib, weliba aanan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo horumarin lahaa barnaamijkii aan ka shaqeynayna oo ahaa biometric payroll reform, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkooda iyo lagu bixiyo, taasoo aan ka wada shaqeyno wasaaradda maaliyadda iyo annagoo ah wasaaraddii gaashaandhigga, timeline-na aan qaadanay insha Allahu tacaala.
Wasaaradda maaliyadda dalka ayaa si daafuran u soo dhoweysay hanaanka ay taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga ay uga shaqaysiiyeen miisaaniyadihii hore, islamarkaana bogaadiyey guulaha ay dhowaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen kooxaha argagixisada Al-Shabaab qeybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa tilmaamay inay bogaadin mudan tahay wasaaradda gaashaandhigga hanaanka ay u maamuleen miisaaniyadaha loo ansixiyey sanadkii hore.
Maxaa yeelay wasaaradda gaashaandhiggu waxa weeye wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka maanta, foodda hore u saaran in wax weyn laga qabto oo dalka nabadgelyadiisa la soo celiyo. Siyaasadda dalka ku dhisan maanta in mudnaanta koowaad la siiyo ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed waxaan fursad u helnay maanta saraakiishii ciidamada u qaabilsanaa maamulka iyo maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhig inay halkan noogu yimaadaan, miisaaniyaddiina aan si qoto dheer uga wada doodnay, annagoo dhowreynaa nidaamkii aynu kusoo soconnay ahayd isla xisaabtanka iyo nidaamyadii aan kula heshiinay hay-adaha caalamka intaba.
Miisaaniyaddan ay isla garteen labada wasaarad ayaa ah mid rajo gelinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u dardargeliyaan howlaha xoreynta gobolada dalka Soomaaliya sidii looga saari lahaa kooxaha nabadiidka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tababar lagu horumarinayo xirfadooda ayaa magaalada Muqdisho waxaa looga furay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoo wasiirka wasaaraddaasi uu si rasmiya u furay tababarka. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Tababarkan ayaa ku saabsan kor u qaadidda iyo habdhaqanka suuban ee shaqaalaha, kaasoo salka u dhigaya xuquuqda shaqaalaha ay leeyihiin iyo kan waajibka ku ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo tayan lahaa anshax shaqaalaha iyo sida bulshada u adeegi lahaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ah sidii shaqaale u diyaarsan adeeg hufan ay bulshada u heli lahaayeen. Agaasimaha waaxda tababarada Ismaaciil Macalin Cabdulaahi iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in tababarkan wax badan kusoo kordhi doono xirfadda shaqaalaha, waajibna ay tahay in laga shaqeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa khibradooda.
Qofku haddii uu bannaanka markuu joogo isu qaato, weli waa mas-uul, weli wuxuu matalayaa sumcaddii dowladda, weli ilaa shaatigii ama mas-uuliyaddu xambaarsan yahay. Hadduu marka wuxuu doono isaga dhaqmo oo ama uu dad wax ka hadlayo ama dad uu wax maaragtay iska dabamariyo oo waxyaabo corruption ama tugnimo ama uun fal xun ah hadduu ku kaco, dadka isla markiiba automatically meeshuu u shaqaynayay tabayaan inuu waxaan la joogo. Marka taasna waa sumcadnimo oo dowladda usoo jeeday. Labo oo waxaa ka mid a sirta uu hayo inuusan bannaanka u bixinin oo uu maaragtay sirar baa jira uu gacanta ku hayo inuusan dadka aan shuqulka ku lahayn. Sir waa maxay? Waa wax in la sii daayo la hor istaago.
Waajibaadka lagu leeyahay shaqaalaha ayaa doorka ugu horreeya ah sida shaqada ay ku imaan lahaayeen xilligii loogu talagalay iyo habdhaqanka suuban ee anshaxa. Waxaa lagu tilmaamay in waxaasoo dhan ay ka mid yihiin musuqa, sida uu sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac.
Dadaal weyn baa loogu jira. Musuqmaasuqu ma uun aha qof lacag meel ka qaatay oo meel ka mas-uula ma aha. Musuqmaasuqu waxaa ka mid a qofkii oo wakhtigiisii ilaalin waaya oo xilligii dowladda uu cahdiga kula galay inuu u shaqeeyo soo xaadiri waaya. Waxaa ka mid a qofkii oo hawshii oo u taalla qaban waaya. Waxaa ka mid a qofkii oo qof muwaadin uu sugayo oo iska fadhiya isna. Marka la leeyahay dowladnima dib loo soo nooleynaya, macnaheedu waxa weeye shaqaale dowladeed oo carbisan baa ummaddii u adeegaya.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii fikrada xagjirka ah aan markaasi looga faa'iideysan lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh ayaa noo diyaariyey.
Waxaa meel fiican maraya qorshaha sharciyad loogu sameynayo ka hortagga in dhalinyarada loo adeegsado arrimo xagjirnimo iyo sidoo kale inay soo jiitaan dhinacyo siyaabo qaldan u adeegsada. Waxaa ka qayb galay barnaamijkan madaxa ku-xigeenka AMISOM Simon Mulongo, saraakiil ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Simon Mulongo, ku-xigeenka madaxa AMISOM, ayaa sheegay in markasta AMISOM ay u taagan tahay sidii looga adkaan lahaa kooxaha dhalinyarada Soomaaliyeed sida qaldan u adeegsada.
Is going to tackle the issues of radicalization and violent extremism in a manner that will provide a solution that is so long needed in this country.
Siminaarkan waxaa looga gol leeyahay wax ka qabashada argagixisanimada oo muddo dheer ragaadiyey waddanka. AMISOM waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda. Dowladdase waxaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo lagu horumarinayo wacyiga dadweynaha. AMISOM waxay diyaar u tahay guud ahaan sidii taageero farsamo la idiin sii lahaa. Mas-uuliyadda waxa ay gacanta ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed. Idinka ayaa mas-uul ka ah waddankiina.
Providing technical support to you. But the responsibility of developing this strategy is entirely in your hands. It is your responsibility. We only can but support.
Kooshin Cabdi Xaashi, ku-xigeenka xarunta la dagaalanka fikirka xagjirada ah, ayaa waxa uu sheegay in muddada barnaamijkan uu socdo ay kasoo qaybgalayaashu ka doodi doonaan sidii sharciyad loogu samayn lahaa fikirka xagjirka ah.
Barnaamijkan waa barnaamij la xiriira wacyigelinta, gaar ahaan sidii loo abuuri lahaa istaraatiijiyad dhammaystiran ee warbaahineed ee looga hortagayo fikirka xagjirka ah. Marka waa barnaamij socon doona muddo 2 cisho ah oo aan ku lafaguri doono ama lagu aasaasi doono istaraatiijiyad midaysan oo warbaahineed oo loo dhan yahay ee toos u taabanaysa la dagaalanka fikradaha xagjirka ah.
Dhanka dowlad goboleedyada ayaa iyana dhankooda barnaamijkan lagu qaban doonaa, maadaama qorshaha la dagaalanka xagjirka Uu aada u ballaaran yahay. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warka dibadda. Xadka u dhexeeya wadamada Jordan iyo Suuriya ayaa la furay kadib muddo 3 sano ah oo arrimo amniga la xiriira u xirnaa xuduudku. Heshiis ay markaa arrintani ka gaareen toddobaadkii hore ayaa dhaqan galay 15-ka Oktoobar oo maanta ah, waxaana labada wadan isaga kala gudba gaadiid rayid ah, kuwa oo maanta bilaabay howshooda. Guddi farsamo oo ka kala socday Jordan iyo Suuriya ayaa muddo bil ah waxa ay daraaseynayeen suurtagalnimada in xadka la isku furo, waxaana ay ku taliyeen markaasi in la furo xadka, maadaama hadda aanu jirin halista maleeshiyaadka dowladda Syria markaasi kasoo horjeeda oo sanadihii lasoo dhaafay aaggaasi dhaqdhaqaaq ka waday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suuriya, Maxamed Al Shaar, ayaa xusay in tani ay tusaale u tahay sida dowladda Suuriya ay horumar uga samaysay dagaalka ka dhanka xagjirka islaamka markaasi waa islamarkaana ay soo ceshanayso calaaqaadkii ganacsi ee ay la lahayd dowladaha deriska la. Dowladda Suuriya ayaa waxay bishii Julaay heshiiska la gaartay maleeshiyaadka mucaaradka ahaa ee aagaasi markaa xarunta ku lahaa, waxaana meesha laga saaray koox mintidiin ah oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi, kuwaasi oo ahaa xagjir taabacsanaa, waa kuwa taabacsanaa xagjirka. Xadka Jordan iyo Suuriya waxa uu ahaa marin caalami ah oo ay markaa isaga kala gudbaan badeecooyinka u kala socda wadamada Lubnaan, Jordan iyo sidoo kale Turkiga, balse 2015-kii ayuu xirmay marinkaasi cillado amni darteed la xiriira, waxaana in dib loo furo ay guul u tahay xukuumadda Dimishiq ee markaasi muhiimadda gaarka ah ay u leedahay arrintani, maadaama loo xiray sabab la xiriirta maleeshiyaad ka dagaalama gudaha dalka Syria oo amni daradooda darteed xadku uu xirmay. Daawadayaal, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Aad baadna ugu mahadsantihiin la socodkiisa. Intaan dib u kulmayno warka warka xiga, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.